Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkayagan maanta wuxuu daaran yahay oo maanta halkan u fadhinaa beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, labadii guddiye ugu sarreysay labadaa beelood ee halganka gobolka Awdal iyo gobolka Salal halganku uu ku jirtay iyo halkan fadhida. Anoo matalaya anigu beesha Ciise, duqeyda beesha Ciise, shirkii jiri beelaha Ciise ay ku doorteen oo 13-ka ahaa ee ayaha iyo masiirka ummadda beesha Ciise loo idmaday ku jirta ee hawsheedii wadda, anoo guddoomiyahoogii ah oo Xasan Cego Coofla ah, waxaan maantana soo kiciyey oo ka hadlaynaa wixii awalba dena haysanayay, awalba wixii jiray cindee ka hadlaynay iyaan maanta ka hadlaynaa. Maanta waxaan la hadlaynaa awal de ninkaa weerarka nagu aan la hadlaynay, ninkaa weerarka nagu ah ee dalkii iibshay, ee dadkii iibshay, ee dhuuxa kala baxay dadka, ee manaafacaad wixii waddankaa ka soo baxayey ku dhistay dhulkiisa, ee maantana baddaa iyo berrinkiiba damcay, ee waxa weeyaan gobolladaydaan aqoonsi ugu doonayaa yidhi. Waxana waa xanan iska dulqaad yidhi. Xananka waa la xaadhaa dee, markuu waddadaad socotid odaxduna kaa soo baxdo, cagaf baa lagalo iska xaadhaa amba dhagaxaba dee. Dadkan waa dhagax iyo xanan yaallaan iska xaadha de ninkii yidhi ee una waayey halkaa dad bilaadan yaallo abaal kugu leh jilbaxune, adoo abaalkaaga weliba wuxuu yahay la garanayo, ay labadaa beelood waxay kuu tareen la garanayo. Ninkii caynka ahaa labada beelood ee weli ka quusan, beesha Gadabursiya, beesha Ciise, ayaan la hadlaynaa maanta. Labadaa beelood waxaan leenahay, war xildhibaanada ooyayow ee la haystow ee ma aragtay loo waaranka loo soo goostayow ee 14-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel, maanta waxaanu arkaynaa in maanta la haysto inaabib war waad ku Cali Jibriilna shalay lalahaa, maxaad ugu hadli walaalka? 14-kiinima mididaad saarantii, waa dibigii caddaayo, kii casaayo, kii madoobaabaad ti. War meesha waa laga guuray, waa gurigaan ka guurnay wey. Waxaan leeyahay 14-ka xildhibaana iskaga soo bax meesha, dadkaaga u kaalay. Halka aad fadhidiin waxaa fadhiyay nin guddoomiye nia oo beesha Harti ka soo jeeday oo tiitarka u sarreeyay xildhibaanada ku fadhiyey. Markuu arkay sida loola hadlayo, isagoo guddoomiye oo xubintii saddexaad dalka u weyna, markuu madaxtooye horte madaxtooyada dhexdeeda lagu bahdilo u arkay, ma doqon baa kii iskaga tegi. War xilku haddii aad sharaf iyo karaamad ku yeelan weydi, waxba kuuma qabto walaalkayow, ka kaalayaan leenahay. Xildhibaankaa maanta la haysto tolkayow nile, dhiiggiinu ha dareemo soo raaca. Ninka Somaliland aaminsan maanta ee Muuse Bixi aaminsan waa nin isaguna aan jirin weeyaan. War anugu waxaan ilaahay meesha qof nool ma joogo, qof nooloo Muuse Biixi la yidhaha yaa taqaaneena ma joogo, meyd baa dul fadhidii. Wallaahi waa meyd, Muuse Biixi waa meyd. War meyd baad qodanaysiinoo mas-uulniya ma qofka xishoon waayey ee tiitar xildhibaan ka xishoon waayey, ee tiitar aaqil ka xishoon waayey, ee beele ka xishoon waayey, Ee badiyo berriba jaabkaan ku ridanayaa leh, waa meyda, ma noolaan leh. Laakiin waxaa igala naqan labada beeloo dad ka mida oo weli hoos jooga oo sidaa u eegaya. Dee waxa weeyaan dharaarba dibi ha qasho yay tahay. Meesha waxba nima yaalin. Waxaan leenahay maanta xildhibaanka Maxamed Abiib waxa uu ka dhashay laba beeloodoo waaweyn oo maanta wax wala leh oo isteed leh oo halgan ku jirta iyuu ka dhex dhashay. Wallaahi waxaan leenahay la taaban maayo. Riwaayadihii hore way dhammaadeen deed, riwaayadihii hore way iska dhammaadeen. Awal qof intii la qaado sidii doon loo xidho, dameer lagu dhigto, ma dheero ku xidhati, way iska dhammaatay adeer. Ma dheero kalaa jira deed, ma dheerayaal kalaa jira. Meelba ma dheero ku ururini, adna intaada shaa ururina, annakuna intaan laa ururinaynaa. Haddaad ka joogi weydi, haddii xasaanad lagu bixi waayey, haddii lagu bixi waaye aaqil, la kala xisoon maayo. Waxaan leenahay labada gobol Awdal iyo Selella dadka ka soo jeedo fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco, dareen ha la yeesho. Dowladdiinu waa ninkii xil doonayo xil annakaa nii hayna. Madaxweyne ka bilow, xildhibaana ka bilow, wasiire ka bilow, haddana hawsheedii ku jirnaa. Ninkii xil doonayow kaalay haddaad xil bugtid, kii ciidan doonayo ciidan annakaa ku hayna kaalay. Armeyd baa dul fadhidaa, ka kac meydka. Wax doonaan ku leenahay labada beelood sidaa baan leenahay. Waxa weeyin nin ganacsataa oo beesha Gadabursiyo beesha Ciiseba asxaab la ahaa oo wanaag badan loo samaynayey oo geela loo lisayey oo geedaha iyo hadhka iyo biyaha la siinayo balka loo dhigi jiray, yaa maantana waxa weeye baddii baan iibinayaa leh. War markaad caanaha kuu lisayey ee xeebta socotayna Aw Siciidow masahan baad ahayd? Lixdii goobood ee colka u ururinaysay, ciidanka u samaynaysay, maramaha gelisay yaan ogeyn. Maantana waxaad ku dartay inaad tidhaahdi dalkiiba anaa u sahna. Halkaad fadhidi waan ognahay, waxaad ka shaqaynaysana waan ognahay. Walaalkayow kala bax baan ku leenahay, faraha kala bax. Halkay ka noqotay Bulaxaar iyo halkay Low iyo Cadde ka noqotay baddaa labadaa beelood baa adigu shaqo kuma lihi, in adeerkaana shaqa kuma leh. Meydka in adeerkaa ka aas Soomaaliya Isaaq ka dhex aas, meydka ku dhex yaalla eena Biix. Inaan Siciido sidaa baan ku leenahay. Maanta waan kuu digaynaa, laakiin berri ha ku noqon baan ku leenahay. Waxaad ku jirti waan arkaynaa. Haddaan kala xishoon weyno, haddaan isdhowri weyno, haddaan dhegala-aan ku socdo, war haddaan idhaa maanta Berberaa iibin oo xiis baan iibin oo budka qaatoo dhex tago, maxaad igu samayn lahayd? Afartaa maafiyaad leedahay googooy odhan lahayd. Anuse googooyo ka odhan maayo, waan kuu digayaa. Reero dhabaraan nahay, dulqaadlaan nahay, taariikhda iyo lagu yaqaano wanaag baan nahay annagu, laakiin adigu waad samayn lahayd. Dhagax haddaan ka qaado halkaa waa kale xishoonnaan leehay. Warkaygu sidaa buu ku dhan yahay. Waxaan uga baxayaa ragga walaalaha ee kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Salaamayaa khaas ahaan labada beelood, beesha Gadabursi iyo beesha Ciise ayaan ka salaamaya halkan. Hadalkaygu wuxuu daaran yahay arrimaha maalmahan ka socda ee gobolka Awdal iyo Boorama ka socda ayuu daaran yahay. Wuxuuna ku saabsan yahay, waxaa la yidhi geela iminka lama qaadin, goortii la qaaday 32 sannadood kor baxay, 32 sannadood ayaa la qaaday geela. Ayaantii ugaaskiina caanka ahaa ee dhaqanka ahaa ee madaxiinaha laga celiyey Goray Cawl ee weliba rasaasta lagu aay geela, ayaantaasa la qaaday eed ka hadli weydeen. Ayaantii maaragtay raggii ofisiga ahaa lagu laayey maxaa yadeen gobolka maxay yadeen Bari eed ka hadli weyday. Ayaanta maaragtay sargaalkaagii lagu dilay Lowyi Cadde eed ka hadli weyday. Maanta in lagu yidhaahdo dhikilaha lagaa saari waa abaalkiin weeyaan. Intaasoo dhan kamaad hadal, haba yaraatee wax dareenahood maaragtay isgarsiin ma jirto.
Baddiinnii baa la yidhi waa la iibiyey, kamaad hadal, kamaad gariif. Dee daadku wuxuu niigu soo galay godkiinnii, godkiinnii biyaa niigu soo galee, xaggeed ku cayshi? Waxaan idhaah, waar caano daatay dowlad qabay, waar iminka diyaar baa liya, meel kastiba diyaar baa liya. Maanta haddaad wax goosan weydiin, maalin kasto maalin kalood goosanaysiin ma jirto. Labada beelood ee Awdal degan ee Gadabuursiya Ciise waxaan leeyahay, maanta haddaad wax goosan weydiin, wax qabsan weydiin, maalin kalood qabsanaysiin ma jirto. Dee korka la yidhi maxaa yeelay doorkaagii la yidhi dhikilaan ka saaraynaa, korka la yidhi brofeserkaagii adduunka ugu qaalisanaa la yidhi iskaga tag meesha oo xamadla lagu bedelay, waxaa sugaysa waa maxay? Maxaa sugaysiin? Waxaa nii hadhay waa maxay? Hay, halkii aad deganeedeen baa la iibiyey, xaggeed degaysiin? Halkeed qaxooti ku noqonaysiin? Waar ka sara kaca meeshaan ilaah, meesha iskaga kaca. Wax allaali wax nii yaallaa ma jirtee, iskaga kaca. Ninka Maxamed Abiib haddii la taabtana, dee Awdal iman baa la taabtay, waxa u hadhay ma jirto. Inta halkaa ku jirta ku hadhayna, hadduu ka shaqeeyey iyo hadduu uu ka yahay mas-uul ka yahayba, waa inuu iskaga soo baxo. Gobol buu leeyahay maarata buuxa oo dheemankiisi iyo daabkiisii buuxoo dihin iyaad leedahay, oo maanta ay Soomaali weynna sacabka ku tumaysa ku leedahay kaale halkaa baan tagaynaa, annaguna diyaar baan ninahay, iska soo baxa. Nimanka Isaaqna waxaan leeyahay, waar odayadiinni iyo inamadiinnu si ha u wadaadline, kala hadha, wax la hadha, dhulkun sidan ma ahaanaye, waxbaa ka dambayn doonaya, wax la hadha. Odayaashii maaragtay maxay ahayd aqlada ahaa ee suldaanada lagu sheegayey ee ugaashada lagu sheegayey, waxay ku hadlayeen wax nin weyn oo aqlili ku hadla maaha, wax nin taliyii ku hadla maaha, wax nin nabadooni ku hadla maaha. Wax iskula hadhaan leena kuwa. Annagu waxaad ku hadlayseen ku hadli mayne, wax iskula hadha, wax iskula hadhaan leena. Waxa weeye hadalku wuxuu ku dhan yahay, waxaa dhameeyey maxay ahayd sargii maaragtay iga horreeyey, suldaanadii baa dhameeyey. Waxaan leenahay reer Awdalow, meeshaa wax ni yaallaa ma jirto, waxaad dugsatiini ma jirto. Dee ma marka gebigiina kolba sidii awrkiiba mid kale laga saaray sugi ninkii uu niigu sarreeyey maaragtay professorka waxa lagu sameeyey waad arkaysiin. Hay, ninkii wixii yaree dhiman ee dhacay sheegayay wixii lagu sameeyey waad arkaysiin. Waxaad dugsanaysiin waa maxay? Eed weliba berida fadhidiin, maxaa nii hadhay? Waar meesha iska kaco oo xani dhibaan oo dhiig yeesha oo maaragtay baraaruga. Adduunkani heer buu gaadhay imika, dhulkii wixii waa laga tegey, gumaysi waa laga tegey, wixii la isku tumanayay waa laga tegey. Ha maalin gogolanteeda baddaa lanaga tabaabaya miyaa marka dambe? Waxa weeyaan aqli yeesha, dhiig yeesha, oo maaragtay haldoorkiina la ugaarsanayo ka hadla. Way dhammaantay imika wixii waxaa loo taagaya sidii maaragtay aad isku taagi lahaydeen, gobol maaragtay madax bannaan u noqon lahaydeen ee Soomaaliya aad hoos tagi lahaydeen iyaa laynaga sugayaa. Annaguna diyaar baan nahay, hadday ciidamo tahay, hadday maxay tahay ofisiye tahay, hadday maaragtay xildhibaano tahay, diyaar baan ninahay. Waxa weeye annu hadalkii anoo soo kobay waxaan ka baxayaa reer Awdal. Waxaan leeyahay meesha wax allaale iyo waxa nii yaalla haba yaraatee ood ku sugtiini ma jirto. Dumarka oo lanaga qaato ma nin hadhay haddii khalaas, wax kale oo nin hadhay. Kolka hablihiini xafiiska Gabile lagu riday, haldoorkiini sidaa loo galayo, dee kuwa adla hurdin oo lanaga qaataa nin hadhay, wax nima hadhay, iska kacaan leena hurdada. Anugu waxaan ka baxaya hadalkii anoo soo kobaya, waan islaamayaa, aad baan ii salaamayaa. Dhalinta surtuu, dhalinta waxaan leeyahay waar wax goosta aayuhu, kuwa odayaashana way sii socdaane, innagayna qusaysaa arrintu, innagay nagu hadhaysaa. Waar baraaruga, waar wax qabsada, wax hayna dhibaan baan leeyahay. Salaam.
Waxaan maqlaynaa in nin maamulka maamul kusheega Somaliland xildhibaan ka ahaa oo Axmed Maxamed Abiib la idhaahdo yidhi xilkii baa laga qaaday. Horta waxaan leenahay dee xilka qaadastaasi macna ay leedahayba ma jirto, way wan tahay. Maxamed Abiib waa nin aad u qiimo badan oo geesiya oo aqoon-yahana, laakiin waxa nasiib darraa maalinba maalinta ka dambaysa si ay Somaliland u burburto, dee calaamadihii kasii dhex muuqday dadku eeganayeen ayuu Muuse masaxaya. Taa waxaa astaano ah Somaliland marka hore markii la aasaasay 91-kii ka bacdi 92-kii Boorama salka loogu dhigay shirkii Boorame 93-kii. Shirka waxaa lagu heshiiyey Somaliland siman oo wax walba qaybtanta, saamiga qaybtanta, tali iyo tusaaleba wadaagta. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay inay soo socoto baa soo socoto. Daahir Rayaale madaxweyne ka soo noqday oo Awdal u dhashay, Siiraanyo, Muuse Biixi buu Ilaahay Somaliland ugu dawgalay oo baabiiyey.
Maanta wax Somaliland la idhahda ma jirto. Waxay baabaaday maalintii Laascaanood la weeraray ee 8 bilood madfaca ula dhacay dadka masaakiinta ah ee reer Laascaanood, ee Ilaahayna guushii siiyey bishii sideedaad ee sanadkii hore 2023-ka 25-keedii. Ilaahay mucjise rabbaaniya, ma odhan karno dagaal, ma odhan karno mucjise rabbaaniya, waayo dhiigga bini'aadmigu ma qarsooma iyo dulmigu ma qarsoomo. Maalintaas horta Somaliland baabaaday, wax Somaliland ma jirto. Waxa se nasiib darra ah intii kusii harsanayd ee u dhashay gobollada Awdal iyo Selel u dhalatay ee lahayd raje inuu ka qabta bilow bal wax toosisay, in maanta la yidhaha xilalkaa laynaga qaadayaa, waa laynilaynayaa, xiniyaha laynaga siibayaa. Taasa aad noo damaqday haddaan nahay beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi. War annagu mar horaan quusanay, maalintuu Muuse yimiday ayaan quusanay. Islaam baa tiri marna waan quustay, marna waa maqar goostay tiri. Muuse nin maaha ee la odhan karo waa hogaamiye ama waa nin in uun Soomaalinima ku jirto oo damiir leh oo damqasha ku jirto. Sidaa aawadeed maanta waxay xujooyin hor yaallaan oo su'aalo waaweyn hor yaallaan oo jawaabtoodii laga sugayaa mas-uuliyiinta u dhalatay gobolka Awdal iyo Salal ee weli Hargeysa jooga. Waxaan leenahay war dhammaantiinba iskaga soo baxa, haddaad xildhibaana tihiin, haddaad wasiirra tihiin iyo haddaad mas-uuliyiin kale tihiinba. Waxaan leenahay meeshaa wax yaallaa ma jiro, meeshaa Muuse baabiiyey. Ma eedaynana beelweynta Isaaqi ee sharafta leh, dad fiican oo wanaagsan way ku jiraan, laakiin korkay inta xun miisaan badatay inta wanaagsan ay qarsoonto, dee wax lama dul qaadan karayo oo beelahani ma liqi karayaan. Waxaa kaloo maanta su'aalo culculus hor yaallaan saddex nin oo mas-uuliyiina yaan anigu halkan oo Gadabuursi dhammaantiinba iyo Ciise waa farta ay ku fiiqayaan oo maanta jawaab laga sugaya. Saddexdaas waa ayo? Waa madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Waar waqti kuuma hadhina, waad soo dhamaysatay, hadday macaan lahayd hadday qadhaadh lahayd be. Waar aakhiro lucibka taariikh xumaha ku dhimina dadka lagu hoos dulmiya ka hadal baan maanta ku leenahay. Laba waa ninka Saajin la yidhaha. Waa Saajinow, meel maran oo baaba'day tartan waan tartamaya hawdhana waxba ha ka doonini, waa lagu kala guure. Waar dhibta tolkaa ku socota ka hadal, maanta kugu dhowdahay. Waa saddex, waa ninka Buunila ee wasiirka golayaasha sheegta. Waar waxaad noqotay ninkii la yidhi waxa xagasha kaa baxay foolxumana looma sito, xanuunna looma gooye, magaca Gadabuursina meel baad kaga dhacday, ummadna godob baad noo geliso. Maalin walba sidii carruurtiina nacalasiinay hebel soocay loodhan jira dadka caydaaye. Waar maantay ku hor taallaa, bal ninka laguga horgowracaye ee in adeerkaaye ee Maxamed Abiib bal ka hadal, maantaad hor joogtahay. Kolley waa Muuso, waxba kaa maqli maaye. War bal dadka maalinba nin hay u gowricino, hay qaawindho oo macuusta maanta kaa ridaya, bal ninkaa la hadal. Saddexdaani sidaasaan leeyahay. Inta kalena waxaan leeyahay war meesha waxba iniima yaalaan. Waxaan usoo noqonayaan xaal siinaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo caalamkuba aqoonsan yahay oo cilmigiisa la dhegaysto iyo aqoontiisa la dhegaysto, in maanta dad xayraamina inta loo soo diro la yidhaahdo xilkii baan ka qaadnay ee la yidhaahdo war waa nasiib darre. Waxaan aad uga raali gelinay professeerka iyo ummadda Soomaaliyeedba meelka dhaca weyne lagu sameeyey inaanaan raalli ka ahayn. Haddii aan u soo noqdo dilalka dhacaya ee foolxumada, horta qof bini'aadmi oo muslim oo Soomaaliyeed in la dilaa ma qurux badna, haddaysaba dhacdaba. Waxaan xalay dhegaysanayay niman dilkii ugu dambeeyey, Allah u naxariista, anagu ku digan mayna, ee lagu dilay ninkii Seylac lagu dilay, Xariireed lagu dilay, niman u hadlayoo leh 24-kii saacadood 4 saacadood baa hadhe, haddii la keeni waayo waan u aaraynaa, dariiqadaan xidhanaa, magaalo magaalo u tallaabi mayso. Waa nasiib daro. War kii ugu dambeeyey ninkii Xabeeb Dheereed ku dishay Lawi Cadde, ma cid baa loo dilay mise dariiq baa loo gooyey? Maanad xishoonayn. Kuwii ka horreeyey eed ku googoysay Gabiley afarta ahaa, ma cid baa loo dilay mise dariiq baa loo xidhay? War waxaa la yidhi intaanad hadlin hareeraha la eegaa, wixii aad soo samaysay waxa kaa horreeya iyo waxa kaa dambeeyaa la eegaa. Hadalkuna intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Waxaan leeyahay raggaa xalay hadlayow, meelka dhac weyn baad ku hadasheena ka istakfirulaysta. Waxa weeyaan abiidaa Soomaali nin dili jiray, dee xeer uun baana lagu kala bixi jiro, xaajadu siday tahay uun baa la baari jiro, tol un baa ka wada hadli jiray ama dowlad un baa ka xagan. Maanta se dowladda Somaliland kama jirtaba, tu wax isku daraysaa ka jirto Muuse oo wax isku darayo dal iyo dad ba iibinaye. Waxa la yidhahda maamul iyo kala dambayn iyo nidaam kama jiro. Haddii aan u soo noqdo xagga dhaliisha maanta taagan ee Gadabuursiye Ciise waxay go'aansadeen, waxaa la yidhi nin baa yidhaa la yidhi gabay bay ku jirtay, ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa. Waar haddaad meeshii dhexe wala odhan mayna qayb ka mida oo Muuse hogaaminaya tiri dadku ma sinna, annana waxaan leenahay dee waan diidnay. Waxaan horena u sheegnay oon halkan shir jaraa'id ka sheegnay haddaan odayaasha dhaqanka Gadabuursiye Ciise nahay, maantana ku celinaynaa inaan nahay annagu maamul goboleed federaalka, dowladda federaalka hoostaga. Dowladda federaalkana waxaan leenahay waar wax tii Soomaaliyeed baan kor u haynaan xajinayna carradii Soomaaliyeed intay goori goor tahay. Dee gurmad iyo garab istaag ayaan inaga doonaynaa, gurmad iyo isgarab istaag baan madaxweyne adiga kaa doona, gaar ahaan iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaanba xukuumadda iyo xubnaha baarlamaankaba. Haddii aan u soo noqdo Labada meelood iyo go'aankoodu waa cad yahay, ka noqosho male. Sidaa ay caaqiladii iga horreeyaba sheegeen, haddaan Gadabuursiye Ciisannahay, waxaan ku midaysannahay gobolkii Awdal iyo Selel inaan maamul madax bannaan oo ah iyagu xaqooda ka helaan oy madax ka noqdaan ka helaan. Kuwa markaa gobolka jooga gudaha waxaan leenahay ee maanta gobolka Awdal, Bowrama, Saylac, Lughaya, Gabiley intaba jooga, waxaan leenahay waa Soomaalidu maanta way xisaabtamaysaa. Xumaanna uma xisaabtamayna, waan wanaag xisaabtamaynaa, waan wanaag xisaabtamaynaa. Waxaan leenahay nin walba gobolkiisa isagaa ka madaxa, isagaa ka dowlada, nin walba deegaankiisa isagaa xukumee. Deegaankeenii war fiican baan inii haynaa. Haddii aad ka dhegalaadihiin waktiga soo socda iyo bilaha soo socda, waxaan inii bishaaraynaynaa maamul gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiilaya inuu miiska dowladda federaalka saaran yahay. Taasina waa bishaaro fiican oo inii sheegayne, laakiin waxaa laynaga rabaa haddaan nahay shacab weynihii labadaa beelood, wax badan baan dul qaadanay, wax badan baan dulmiga liqnay, wax badan baan samirnay. Maanta waxay joogtaa kama dambaystii. War soo raaca tiriinka, soo raaca intiifka, soo raaca hogaanka, soo raacayna leena. Hadal waxaan ku soo ururinayaa, waxaa la yidhi kolka aad xaajo walba galayso xumaha, waxaa la yidhi adigoo xumaan faraya haddana wanaagga lagama tega, waa la isdaba wadaa. War maanta Muuse innaba inuu wanaag ka tega ma rabo, ummadaasi inuu wanaag kaga tegana ma rabo, dal iyo dad walaalo oo deegaano walayaalo nabadana inuu ka tega ma rabee. Dadka beesha dhexe iyo dadka gobollada Awdal iyo Selel dego waxaan leenahay intiina waxgaradka tashada intay goore goorto, intuuna masiibo intan ka xoog badan iyo dhiig fara badani daadanin. Waar ninkaa dhan ha la isku dhaafiyo. Wax doorasho la yidhaha ma jirto. Waxa la doortaa doorasho waxay dhacdaa meel nabadi taallo, meel wanaag yaallo, meel dadku isku niyad iyo afkaar yihiin. War maanta intaa midna ma jirto. Gaar ahaan runta lagama leexdo. Dadku hadday runta ka leexdaan, waxaa la yidhi ninkaan run kuu sheegin run kuguma ooye, Soomaalidu tiraahda. Waar beelaha Gadabuursiye Ciise haba yaraatee wax u yaallaa ma jira. Maamulkaa Somaliland sheegana Muuse hogaaminaayo maanta way ka soo digarogteen. Hadalaya dhammaantii waxaan leenahay midnimo Gadabuursiye Ciise oo hana qaadee baan halkan ku haynaa, horumar baan ku haynaa, walaalnimaan ku haynaa. Inta ay madmadow kaga jirayna annagaa kuu balballaadhinayna. Warka ee soo doono, warka soo doonaan leenahay. Muusewna kala tegnay, nin baa naagtiisii ku yidhaahde kala tegnay sheegsheega hadhan. Muuse kala tegnay sheegsheega hadhan. Roodada halkaa dal iyo dad baa xaraashtay. Annana dad Soomaali oo dhuuxa Soomaali ka abaanahay oo dhaqan iyo dhiig bale abaanahay oo dhulkooda cidnaba u ogolayni. Kala tegnaya halkaad ka baxaysa adaa yaqaana. Duco iyo amiin baan leenahay. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa midnimada iyo wax wala qabsiga labada beelood ha waarto, horumarkeennu ha waaro, cadowgeennu ha jabo, han guulaysano, meel sare aan gaadhno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saddex meelood iyo afar meelood iyo in laga hadlaba way dhaaftayna bixi. Arrinta maanta Ciisiya Gadabuursi aanu fadhineen ka hadlayno, kow dee saddex dibi baa jirtaa la yidhi, dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa iyo dibigii dhiinkii baa layidhi. Arrintu waxay ku bixi jirtay kolba mid baa la soo kacaysan jiray. Maanta ina Abiib hadduu Muuse Bixi gegada keenay, berrina ka kale ina Camar Jibriilun baa ku xiga. Horta horreeyaa horreeye ee waxaan ku leeyahay war meeshaa waxa ma yaallaan. Waxaa kaloo jirta dadka reerkaa beesha dhexa ah odayadoodu xitaa sida u hadlaan, odayada qaarkood baa munaafiqiina. Ninkii la odhanayay muxuu ahaa Qadaafi la socon jiray, Boqor Buurmadow, wuxuu ku hadlayey wax oday ku hadla maaha. Taa ku hadli mayna dee. Dad sharaf iyo aqoon iyo maskax leh waxba kuma hadlaan. Ciyaal yaroo hobolo hobolo yidhaahda iyo wax kastaba odayadoodii way noqdeen. Waar taa Allah ini dhaafaan leena dembiga. Ta kale, Muuse Bixi waxbuu kala raray dee. Beel horuu oriyey, beeshii kalena waa labadii beeloodoo Ciise iyo Gadabuursi ahaydna waa kaa. Waxaan leenahay maanta ninkii Ciise iyo Gadabuursiye gobolladaa ku noolow ee kici waayow, waa dhiig melih, dhiig melih. Reerka u shisheeya ee isagoo jeella hablihiisii laga qaaday Boorame la geeyey, Gebile lala tegey, ninka gabadhiisii la qaatay la hor dhaqaajiyey, Ee eegayay uun wax nolol u jirtaa ma jirto. Waa kow. Sida ooda guddoomiyihii horeba sheegay, ugaaska maalintii la rasaasiyay rasaasu dhacday. Waa laba. Intii rag la laayey eena cidiba ka hadin waa saddex. Maanta waxa la ii sheegayo laga miidiyaha laga sheegay nin ku dilay Xariirad in 24 saac qabtay. Waa dadkii hore hadlaynaysaan, macaag buu ahaa? Ma dadka ka sarraysiiyaa sarrayn sheeganayay? War bal nolosha Muuse siday u dhigan tahay iyo sida u socoto eega. Waar Isaaqa kale waxaan leeyahay, waar ninkaasi ma jire, Muuse ma jire, nin aan jirinba iyaad wax noogu dhiibtay oodasha gawrac tidhaadeene. Ninkaa aan jirin haddaa iska qaboodeen dee kiniinkii aad sheegaysaa la cunay, kiniinaad la cunaysin. Waanu kacnay dee maanta reerayaga gumaysi intaan 32-kaa sana qaadanay haddeed lama qaadanayo. War bal eega, war bal ha soo noolaadaan. Codkunbaa iniga waynadaba dadnimaba inay xagga inaga xigto iyo inay xagga inaga xigto midna maynaad sheegin. Waxaan leeyahay dadkaa meesha ku noolow, labadaa gobol, Salal iyo Awdal, iskaga kaca. Waar hurdada ka kaca, waar hurdada ka kaca, hurda waxbay noo qaban way, hurdada ka kaca. Haddaan Ciise iyo Gadabursina ina Samatar waxaan leeyahay, waar meeshii aad ka cadhootay ee xamagla lagula baryayo, waa dhulka fiican baa lagu hayaa, kaalay. Dhulka fiican baa lagu hayaaye kaalay. Dadka wax qabanaya, dadka wax sheegaya tahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye waa reer beeshaa dhexe. Waxaan leeyahay, waar waxaan jirin baad wax u dhiibateene, intaad dhowdihiin gaadha. Wax jiraa oo meeshaa ka jiraa ma jiro. Annagu alaabtayadii waan qaadanay. Ciisiyo Gadabuursi haddaan nahay, geela iyagu halkuu ku arooriyo ku aroori. Ninka la yidhi waa baayac mushtar ee inaw Siciid ee labadaa reer daydooda dhama, haddana halkuu jooga la og yahay iib geynayeed baddow, halkaad marta waa lagula socdaa, halkaad ku caanaysatay weeyi labadan gobol, labada reer dhexdooda. Arrintaadaasi inaan lagu arkaya dad Muuse, Muuse, Muusead matashaadna waar ha iskaga darin, ha iskaga darin baan ku leenahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waar waxa weeye si labadaa reer murti, labadaa reer 13-ka baarlamaanka iyo 14 waxay yihiinba, waxaan kolka horeba wax ka jirin weeyaan. Waar iskaga soo baxa, iskaga soo baxa haddaad dibigii caddaayo dibigii dhigidanood.